Sharfo. Muxuu yidhi ninkaasi? Milki Kamaal ninkaa sheerigalee ku dheh. War soo dhawow inaadir, soo dhawow ninkaa magaca adag leh. Walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore dhowr qodobba waynu isdul taagaynaa. Lamber 1, waxaa heegan buuxa la geliyey oo cir iyo dhula ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde joogay ee sida gaarkaa u tababarnaa. Sidaan markii hore idinku daray dhowr qodobba dib baan isu dul taagayaa. Haddana Jamhuuriyadda Somaliland wixii ciidan adag oo badan oo ilaa 7000 oo kaydka ciidamada ku sugnaa ee Hargeysa ilaa Berbera, siiba caasimadda dalka, waxaa jiray ilaa 4000, ilaa baan leeyahay 7000 oo ciidan ah oo ka qaybgelin oo si gaara u tababaran oo argagixisadii waxyaabaha loogu talagalay oo gaar u kaydsanaa ayaa laba kuwa Burco maraya. War soo dhawaada, weyna waabiyey, soo dhawaada, soo dhawaada oo inoo share gareeya, inoo share gareeya. Inaad joogtaan baan filaya. Hadda ka bixi maayo hadduu xitaa dhaqdhaqaaqe. Markaa ilmadeerayaal, ciidamadii Gooja Cadde ku sugnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii haruu joogay iyo ee soo majeystayaasha ahaa iyo kuwii maanta, war ma joogtaan, ma joogtaan, ma joogtaan? Aan ku socdo. Internetkii waan bedelo, dhaantaan ku bedelo. Niyo meeshaan u dhaqaana maxaa qaribaya talo? Ma waxaanu shubaynaa xaqdarraa? Maxaa khaldan? Soo dhawaada walaalayaal, hadalka yaan idinku badin. Jamhuuriyadda Somaliland caawa wixii ay ciidan haysay, kuwii maanta la diray iyo kuwii hore soo majeystayaasha ahaa ee jiidda ku sugnaa, dhammaan saacaddan waa heegan. Huwantii kuwii afka duubnaa, wixii jawaawiistii, maxay ahayde, dabaajiirtii, magacii jamaahiirta dabaajiir baa loo bedelay. Wixii meesha isugu soo ururay waxaa la sheegayaa inay dagaal yiciisnimo ah, yuxuushnimo ah, gaadmo ah ay qorshaynayaan ayaa la ogaaday. Dhegdheer baa soo sheegay, sagaal dhegdheer oo kalaa soo sheegay oo aaggaa ku sugan, iyo sirdoonkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu ku sugnaa eriyada ayaa soo sheegay. Ciidan buuxaana Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeedii gelisay. Taa halkaa ay dhig, wixii ka soo kordha bartan baa kala soconaysaan, ama qoraal gaaban baanu idinkula socodsiin, ama live baanu soo qabsanba. Taa halkaa ay dhig. War dhammaantiin share gareeya, billahi caleyk share gareeya. Qodobka xiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saan idiin sheegay, wuxuu gaadhayaa isagoo direyskii milatarigii uu ahaan jiray ku taagan, isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhig iyo dhowr wasiir oo kale waxay gaadhayaan jiidda hore ee xuduudka ee Somaliland la wadaagto Soomaaliya ayuu soo taabanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Taana bartaa idhig, taana bartaa idhig, ku raagi mayni. Qodobka xiga, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, waa inankan abtiga u ahaaye Cabdirasaaq Khaliif la odhan jiray, isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee kursiga saddexaad ee waddanka ugu sarreeya ah, ayuu wuxuu iska xaadiriyey Soomaaliya, siiba kilirka ismaamulka Puntland la yidhaahdo ayuu iska xaadiriyey. Ninkaa iyo sharciyadda qabanaysa iyo waxa inooga meel yaal iyo go'aanka laga gaadhayana, dee reer Somaliland idinkaan idiin daynayaaye, bal arrintaa idinkasa idinla muuqataa. Siday hee idinla muuqataa in nin baarlamanka Somaliland ahi, meeshii Somaliland ahi, guddoomiye baarlamanka Somaliland ahi hadduu Soomaaliya iska qabto oo haddana inoo soo noqdo, oo reer Somaliland oo musharaf iyo karaama u aragta inaynu dee deg deg isaga qabanno? Ilaa waa aragtaanoo waa halka laynoo soo fuulaye. Warama Laascaanood joog qofka reer Somaliland, warama Awdal joog, warama Saylac joog, warama Hargeysa joog, warama Burco joog, warama Berbere joog, ama Ceerigaabo joogo, ninkani siduu kuula muuqdaa? Soomaaliyadaynu 1991-kii kala go'nay weli u sii dhukusaaya oo cadowgeeniya. Muxuu yidhi ninkani? Muuqaalku waa casaan caawa. Inaad ermaya mobilkan bedelay, mobilkii baa xumaaday, mobilkii asalka ahaa baa xumaaday. Iska dulqaata, iska dulqaata. Markaa waxaan idin leeyahay, muxuu yidhi? Naga daa noocaawa ayaadna tidhi. Warniyo dadkani waa maxaa? Wareedhaha, war baan idiin sheegayaa. Taa ina bahalkiina halkaa idhig. Somaliland baa ka talin doonta ina Khaliif iyo wixii laysku. Waan idiin hubaa inuu Garoowe tegey.
Waan idiin hubaa inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay. Waan idiin hubaa inaynu madnuuc kala ahayn ilaa iyo ayna intiraafaan oo ina sii daayaan. Soomaaliya nin Somaliland xil ka haya inuu Soomaaliya iska qabto oo inoo soo dhukuso oo weli mushaharkii u socdo oo inoo soo socdo. Horta anigu cuqubaanu arkaayo qalad, cuqubaanu arkaa in lacagta laga jaro ciidanka militariga la siiyo weeye. Qodob baan caawana ku celinaya: lacagta ay qaataan baarlamaanka Somaliland ee xaddhaafka ah, lacagta ay qaataan golaha guurtidu ee xaqdarrada ah ee faraha badan leh, lacagta ay qaataan xoghayayaasha iyo wasiirada, wax alla waxay nooga shaqaynayaan aanan garanaynin. Inta ugu badan waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lacagtan ha dhimo, ha siiyo ciidamada maalin kasta meel kasta ku jooga ee Somaliland. Lacagta ha la siiyo, war lacagta ha la siiyo, war ciidamada ha laynaga giijiyo. Anigu intaana halkaasaan ku dhaafaya. Xaq kuwaasaa u leh mushaharka kibirka lagu qaato ee innagii laynagula dagaa. Wakaa ina Khaliif inagula dagaalamaya, wakaa ina Khaliif inagula dagaalamaya. War Maxamed Abiibtuu inagula dagaalamaya, waa 4000 ee xoorka ah. War Barkhad Batuuntuu inagula dagaalamaya, waa 4000 ee xoorka ah. War kuwa kale baarlamaanka inuu dhex taagtaagan waxay inagula dagaalamayaan waa 40,000 ee cashuurtii dalkana ee wax alla waxay inoogu qabanayaan garanayna. Aynu muranka iyo edabdarrada iyo madaxweyne iyo afka lagu taagayo nooc qaar baa lahaa madaxweyne waa beenawees. 4000 baa ka hadlinaya oo uu qaatay bil walba, oo nin boolisa oo booliska Somaliland oo muwaadina oo dareyskii dalkiisa xidhan uu gacanta saa ugu taagayay, isagoo $200 qaata ninka muwaadinka, isna uu 4000 qaato. Taana halkaa idhig. Caawa waxaan soo qoray warqad yar. Warqadaa waxaan idhi halka waxaan ka salaamaya. Waa laga yaabaa in dad wax ka tirsada oo dadku hadalka si qaldan u fahmaan. Dad badan baa hadalku laba shub ugu dhaca ama si qaldan u fahma. Hadalla waa margi baa layidhi. In badan baa meel in badan commentiga ugu jawaabay, laakiin waa dad waalan. Waxaan soo qoray, waxaan halkan ka salaamayaa beeshii halka Majeerteen Daarood ugu jiro, Isaaq ugu jirtay ee Habarawal. Adeer, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Daarood Majeerteen baa ugu caqli badan. Inuu ugu caqli badan yahay haddaan idiin caddaynaya. Waa reerka Dhulbahante ku soo shubtay inay magaaladooda gubaan oo maatadooda qaxiyaan oo iyaguna halkan iska werwareegaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa ku soo shubay oo say u lahaayeen waa laydin haystaa, xaggana u lahaayeen dagaalama, saanadaanu idin siinaynaa. Eg, ma garanayaan inay dadkoodii qaxinayaan. Miyaanay caqli ahayn ninka ku yidhi magaaladaadii gub oo ciyaalkaaga qaxi oo dabeedna annaga Garowga soo gaadhgaadhoo meelahan harsoo magan ku noqo? Miyaanu ninkaasi ka caqli badnayn? Majeerteen waa caqliga Daaroodka. Caqliga Somalilandtana waxaan uga jeedi, adeer, caqliga Somalilandtana halkaa mare Majeerteenku ugu jiro, Daarood waxaa noogu jiraa Habarawal. Laakiin annagu dagaal iyo waxbaa baryo culus waxaan kamaanu hadlayn. Annagu qaniis ma nihin oo waxaa kamaanu hadlayndii. Waxaanu ka hadlaynay caqligaanu ka hadlayn. Dadka caqliga badan waxaa lagu gartaa horta qofka caqliga badan, dadka caqliga badan leh. Markaan kow iyo laba idhaho, laba wax baa lagu gartaa dadka caqliga badan leh ama qofka caqliga badan leh. Qofka caqliga badan leh horumarka iyo dhaqaalaha iyo inuu horumara wuu jecel yahay. Waa midda labaad ee dagaalka iyo mahalakada iyo qiiqa waa neceb yahay qofka caqliga badan leh ama dadka caqliga badan leh. Iminka Habarawal iyo Majeerteen waxay ka siman yihiin. Weliba Habarawal reerka lehaa wuxuu dhaqan u leeyahay baa jirta. Habarawal meelay joogtaba beeray ku foogantahay iyo dhaqaale iyo tijaar iyo waxbay ku foogan yihiin. Dowladnimadana way jecel yihiin iyo in dowladnimo la dhiso. Mid kale waan ku arkay, degaanada ay degaan colaadda iyo balaayada iyo jaahilnimadu kuma badna. Taasina dee adeer fulaynimo maahee. Qofka noocaas xitaa haddii la kalifo, dee adeer wuu iska kaa celinaya, wuu iska kaa celinaya. Yaan kaadibnimo iyo been lagugu sheekay. Haddaad kalifto ka dhammaan weydo, adeer wuu iska kaa celinaya. Marka ugama jeedin anigu. Marka qaar badan baa yidhi maxaad Majeerteen noola sito, Habarawal badan baa cadhootay. War hayga cadhoonina adeer. Majeerteen ama ka xanaaqa ama ha ka xanaaqina, waa caqliga Daaroodka, waa maskaxda koobaad ee Daaroodka. Waana nimankaa Dhulbahante gaadhsiiyey inay magaaladoodii gubaan, maatadoodii, dumarkoodii iyo carruurtoodii qaxiyaan, inay magaaladoodii hoy colaadood ka dhigaan, dabeedna Garowga usii ordaan oo ay guryaha ka kireeyaan oo $600 kaga kireeyaan. Haddana waa dadka noocaasa, waa dadka dadkoodii soo qaxay, xerya u samaystay ee iyagii Dhulbahante sheegtay. Caqli baa la yidhahdaa, maskax baa la. Iminkadan iyagaa igu wallaahi dabada kaga jira, iyagaa hee dabada kaga jira, isku diiwaan gelinaya, xaggan wata, guryahoodii ka kiraynaya, 600-600 kaga kiraynaya, dhakhaatiirtoodii lacagta saa uga guranaya, waararka u dhigaya dadkoodii, hawshan wata. Marka de Habarawal axmaq sidaasa maahae, munaafaqad kalena igama ahae.
Waxaan leeyahay, adeer, caqliga Somaliland, anigu nin Habar Jeclaabaana. Dad badan baa ii soo qorayay reer Jaamacwaal oo Habar Jeclaa ay uga jeedaan ayaa caqliga haysta. Dee adeer, waali iyo caqli meel ma wada galaan. Waalina waad ii soo qoraysaa, caqlina waad ii wadaa. Hebel waa fududiyey haddii lagu yidhaaho, waxaa laguu qarinaya hebel waa waalanya ayaa laguu qarinaya. Habar Jecla way fududa. Haddaba mid kale aan idiin sheego. Halka Ogaadeenka waxaa ku jirta Garxajis baa ku jira. Barta Ogaadeenku Daarood ugu jiro, Garxajis baa ugu jira. Labadiiba Etoobiyay ka warramayaano meel ay u socdaan garan maysidoo geel bay wataan. Halka Majeerteen Habar Awal baa noogu jirta ee xagga caqliga, anigu waxan kale kama hadlayo. Halka Mareexaanka Habar Jeclaa noogu jirta. Halka Mareexaanka, Mareexaanku waa niman dagaal badan oo weliba aad u fiitooya, inaa ogtiin mooyi. Waa dad la fahmi karo, la afgaran karo, lana loolan karo, oo aan cuqdad badan iyo balaayo sidin, oo daqiiqadku iska asala. Halka Mareexaanka Habar Jeclaa noogu jirta. Halka Dhulbahantaha, adeer, Arab baa noogu jira. Arab Shixishaxaaq ayaa noogu jira. Dee Daaroodka yaryarna saaqa yaryar u tuur. Daaroodka yaryarna dee adeer saaqa yaryar u tuur. Markaan Somalilandta geliyo Soomaaliyada kale la gaadhin, iyagana halkaa u tuur. Marka intaasina waa intaa. Warqadayda qalad ha ka fahmina. Cilmigu waa sidaa, caqli uun baan uga jeedi. Taasina wataa. Haddaba waxaan leeyahay, ciidamadii Somaliland caawa dhammaantood istaanbay bay galeen. Humbulantiina humbushiina inay gaadmo iyo xooshnimo ah soo qaadaabay doonaysaa, laakiin waa waxay ka helaan. Hadday cid gaari karaan ha gaadaan, hadday cid qabsan karaan ha qabsadaan. Weli Ma Jeerteen baa dabada kaga jira. Dhegdheerintaasuu ii soo dhiibay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kiliibkii hore caawa waa kii naga xumaaday. Kulligiin follow gareeya, share gareeya, like gareeya, kaxeeya. Warbalbeyjka golaha wararku ku qoran yaan Dhegdheer siiyeyna. Dee ilmada reyaal 10,000 ninka maa u gaadhsiisaan meesha ku ceeboobayay? War bal maaryaal u gaadhsiiya. Allah in adeer meesha dadila jooga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.